Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil iyo dhaqamadii xumaa ee miidiyaha u galay waxay ku hadli jirtay oo laga falanqoonayo, bal ila daawo, asxaabi.
Yeah. Okay, choose, choose. Bye bye. Bye. Wiil sabta ii soo qoraya anu.
Binka ku jira ma ogad istaalintaas iska qalin.
Wallahi bye ma ha waa ogaa waayo gabdhaha yaryar hadaa daawo jir maano.
Abo istaahil.
Yaryariska daawo jir.
Abo.
Binti waa maxooda titiduud.
Ee istaahil bay baalka.
Istaahil gaalka macalimaday ku noqotay nooc.
Haa, gabdha yaryariska daawo jir yariista eh.
Gabdhaha yaryariiska mama dhegeysan karna wallahi. Labalabada gabdha yaryariisay daawan jirta. Wiilkii yaraana waad aragteen, gabdhihii yaryaraana waxay ka sheegaysa waa arkaysaan. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Abo, codka way ka xireen kii xayawaanka.
Ha, waa la xiray. I think iyada rabooday, ma garatay? Taas cabaar buu saas ahaa. Gabar kale kaa soo diri karaa.
YouTube-kaygu yaalaaye, waa hoosu ku jiraano. YouTube-kaygu waa buuxaa, YouTube-kayga hoos ku jiraa.
Binka ku jira ma ogad istaalintaas iska qalin.
Wiil yar waa nin weyn ma aha. Wiilasha yaryarna dee bahal weyn bahal dee waxa macaan oo adag bay ku dhigayaan, mogtahay? Oo nin dambaba ma damcaysid waxaan ku maasha Allah. Horta habrahan aniga habrahan dhan waxay iiga qumaseersan yihiin. Odayaal waaweyn baa soo furay. Hadda odaygaas Mareexaankan Milyuun Bahol oo soo furay. Dee oday wax u tiri kara maa oday duq waayo Mukhtaar oday weyn waayo duqa oo maaragtay isniiftiisa Milyuun duq duq u ahaa. Hal mar waxaa laga yaabaa markuu hal mar sariirta uu ku baashaalo inuu iska seexdo. Oo adiga 15 jir, 16 jirta, 17 jirta taasaa saqiir soo jiraa, taasaa kusoo baxsana. Maadaama maamadii marka maamada waa raaligelinaa, maadaama yara wiilashii wiilkeeda u yaraay, maadaama aan ka guursaday oo aan helay maamada raaligelin 3000 7000 siinaa raaligelin ahaan. Maam waxaa wiilka hadduu dhinta xataa diidiisa anaa dhiibaa dhahaa maama sorry.
Diisa xataa anaa bixinaya taagada qofta hadduu dhinto.
Maya, wiilka waa yaryaa maano yani noo naag weyna ah saas.
May ilaalino ilaali istaahila isku dilin ilmo.
Ee maya, dilow maahan aan dilaya lacala dad oo kale ama oo aniga markasta soo soca dhaamana habeenii maalin soo soca dhaa hadduu dee suuxoo kale wiil yar waaye oo 17 jir, 18 jir, waxaa laga yaabaa soo socdaas maalin walba aa dhahay habeenii maalin shaqada.
Ay soo qabso, soo qabso, soo galgal.
Shaqada qaran. Leyla, horta ila hadalno shaqada qaran, shaqa qaran ma jirto oo dee ninka ka dhexayso oo howlaha qaranka maxkamadda habeenkii iyo maalintiiba. Waxaa laga yaabaa markasta soo soco inaa dhaa wiilka dee oo suuxo maadaama 18 jir uu iska yahay. Marka maamada waxaa le maamo intaas oo ku suuxa xataa shaqada oo xaqa oo asoo shihaadayo, asoo jihaadka ku jira, jihaadka xaqa eh asoo ku jira video baa kala hadlaya ninka.
Daawada ma ogtahay TikTok.
A little bit after that and bar waxyaabo sheeno kale keenta. I just feel like she plans things. Waa very smart, garat? Specific timing waxay keenaysaa new story ama dayn baa lagu ama whatever, so dadka attentionkooda dhinac kale u jeediso.
Istaahil xaaladeedan shaws. Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda tabaxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ay baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ka tanacsado fahmaysid mis waaye. Soomaali dambana taba dhala because waa i xumayseen. Nin sare aan dhaarsada guriga inuu iga soo saaro xaqiga nin ila dhasho walaashay inuu yiraaho ani adiga soo sheegana maxkuba dad Soomaaliyeed.
Laakiin haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumey walaal. Laakiinse adigna dhararka iska tirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa soo ma? Laakiin haddaa dhahdo laakiinse maanta o dhan 50 goor aan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee, soconaysa dee, soconaysa dee, soconaysa dee, soconaysa dee, soconaysa dee.
Gabadha intaa mehersatid ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaa, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer bariya, fahmi? Daaroodkan oo qabiile daaroodkan oo meesha iga daawanayaan uu nata dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa.
Diinta uu baxaa waxay tahay nintii waa ii cunaqabateena, waa mana ifuroobo naagtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufa igu qasbay inaan dharka tuurto, hayacda ha noqdo oo ninkaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruufta igu qasbaysa aniga, daruufta igu qasbayso.
Israa'iil annaga markaa soo annaga haddaa Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Marka danayso walaalow, danayso, nin waalanatee. Waxaan dhan balooya saara baktiga ninka way ciyaarayaan, balootiina qaata, diintiina wasee, macaladeedan dhasha was.
Haye, qofkaasa ku dhahay diin macaan oo waxaa kaloo jiraba cod ay dhahayso kacbadii miyay leedahay Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam waxay sheegaysa meeshaasaaba waxaas laysku sameeyaa. Marka diinta dhowr goor waa u gaftay naagtan.
Way yara xoqdaa.
Jimcaha keliya soo bixi jirtay, ma xasuustaa? Jimcaha keliya soo bixi jirtay. Jimcaha waxay soo mari ayadoo 2 isbuuc qubaysanayaba jimcaha soo baxaysaa.
Ha, waa dad tiri 10 beri ma qabaysan, maba qabaysantaba, waa 10 days bishii maybe once if she's lucky, hadday doonto. Marka qofkaas kale you can imagine maqaarka wasaqdiisa oo kugu dhegan skinkaaga khas bro, that would definitely ani waxaaba aaminsanahay guri ay ku jiraan, but I hope nobody goes. Who would go in that house? Balaayaa kasoo uri lahaa wallahi, because qof oo hygiene, qof baakara garaafooyin iyo koobabkaadi ku shubanayay, and I don't even think xataa gacmahooda inay dhaqaan. These the little people that are like that. Qofka dhaqankaas oo kale xataa waxaa laga yaabaa farahiisa xaaran inuu ku leeyahay oo si fiican iskaga maydhin. Marka it's horrible.
Mar uu ku caynayo ma arkin oo musqul xataa ma gelayso.
Ma aragta kaaligiina markuu shubaya isagoo xataa ma aragta isku hoosta dhaqan garanaya, no, shalalalaq bahashi baa la buuxiye. Wallahi there's no hands wash, there's no cleaning, xataa hoosta la iskama nadiifin. Waxaasoo kale waa next level dirty.
Markaasay diini kaala hadlayaan, diini kaala hadlaya. War diin waxba kama ogide, Allah ku soo hanuuniye dheh adiga, Ilaahay inuu hanuun diin cay markaas.
Diintana dadka kaar ka dhigaya warqad oo jeebka la gashanayo oo dadka laga xigsanayo, it's not good.
Dadkan Dadkan Ilaahay ha ka baqaan ee caynayo. Ani horta in la caayo maba qababa. Dadkii mataqaana oo jirkeeda tilmaamaya abuurka Ilaahay, mataqaana waxaan waa Ilaahay siduu u abuuray, qoorteeda saan waaye, madaxeeda saan calan way ka calaacalaysa, way ku saxsan tahay taa inay ka calaacasho. In waalidkeeda la caayo kale taas xataa ani qaladaan u arkaa, waalidkeed iyo mataqaana waalidkiisa. Laakiin ayada say tahay qaladaadkeeda hala sheego. Waxyaalahan ay ku hadashay oo aan haddeertaanaan daarayni, videogiina wuu YouTube-kaygu ku jiraa, videogan oo eygi iyo waxaas ay ka hadlayso maalinkaas ayada iyo, laakiin waa qaybaha hoose miyuu galay ma aqaan, waaba la ahayba ilaa haddeertaan waa baaroyaa. Kii TikTok yaalana waxa waaye muudaa la geliyey.
Back ani xataa kuwa badan baan ka hayaa, so I'm gonna check later on, aan kusoo dirayaa. Qofkan waa loo baahan yahay at least qofka wuxuu sameeyay arrintaa loo sheegay. Horta anaka like dadka iskama abusno, targetna lagama dhigin. It's not like ayada aad target specifically iskaga dhigaynay. It was just most optionka aan lahayn. Qofka nagu daran oo markii la qiyaasay waa labadaas oo Qanjay iyo magaciisii. Marka xaggaasa ka wadnaa, ma garatay? But at the same time, ayakii baa kala maarmin, ma aqaan waxay isku arkeen, and you know what I mean? It's kind of weird. I don't know.
Warheedhe buluud gabadha gabadha buluud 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 ugu qoran tahay.
We can stop them from TikTok lives, but we can't stop them from being together.
Buluud buluud gabadha buluud buluud blood blood gabadhay ugu qoran tahay. Yah, ma raba inaan public kugula hadlee, laakiin waa qasab inaan kula hadlo. Wixii haddaay aan kugu soo qorayay, wixii haddaay aan replayga kugu soo galayay, waa inaan kaala hadlo ama meelahaas aad iska daysid. Aad iyo aad. Marka istaahil waxa waaye war 808 cabaaru nala fadhiya ma siinaa iyo bas iyo bas lady kulahaa. Haye, islaam bas wadaaba nala fadhidaba, ayadana aan soo dhaweynaba.
Maxaa kale islaam baswata waa nii salaama.
Magaaladeen waxaa joogta naag Soomaali oo bas waday bisinka. Ee, ku
Basaska midka ugu weynaa weli wadaa, midka yar ma waday.
Caadi maaha, dumarkeena ayaanta taraagyadana nala soo fadhiisan doonaan. Wallahi ma naxaan.
Wayba saaran yihiin.
Sidiina kale.
Laakiin 2 isbuuca lasii soconaya taraage ma awoodiinaya, masquulna ma lehe. Raggan taraagyada wada tuunji ku xaaraan, isbuucna ma qubaystaane.
Wallahi naag way ureyha umaleeya haddii meeshaas ay wad gasho. Nin kale ama ku fiicanta naagta xoogaa ma u fiicna meelahaas oo kale.
Ay, ku bedelaysiin horta.
Waxaa rabaa su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo.
Haye.
Markay gabadhan dhehaysa diinta Soomaaliya uga baxay, ashahaadka ma loo qabtay kabacdi?
Walaa meelay kusoo ashaadatay publiga uga baxday, publicna meelay ugu soo ashaadatay maana arag.
Haa, marka diinta Islaamka waa inay ashahaadataa qofta hadday mar ay dhahdo diinta waa ka baxa, haddii kale waa gaal. Anaa dhagaheyga ku maqlay.
Absolutely, culamada saasay yiraahdaan.
Iyo mid kalaa rabaa inaa ma aragtay cunug yariiska markay ka hadlayso, ma laga report gareeyo, maxaa la dhahaa, meesha oo ilmaha child protectionka oo kale?
Iyo kuwasi walaahi maalinkaas horta dagaaladan iyo nacaybka wuxuu ku bilowdayba markii cunuga yariiska xubintiisa taranka ay ka hadashay.
Halak waxaa laga qaban lahaa mar hore, sooma?
Isla markaasaaba askarta lala xiriirayba markaan degaa guri guri niman halay dejiyo.
Way hinaasaysaa Xataa markay u imaadaan aad u qof oo nacab, magaratay, dumarka wuxuu ku nacay is because maybe wuxuu rabaa inuu kabtooda gashto. Sabab kaleba nooma muuqatee.
Gabar hadday ka qurux badan tahay kaamirada ku furatana wayba tuurtaaba, wayba kasoo carartaaba. Laakiin gabdhaha sideedaba waa dagaalayba kula jirtaa. Xataa guri naaga degan yihiin mar bay dhihi jirta rag unbaa la degayaa. Marka hadda kaar waxay xoqotay, nooc walbay xoqotay, qaarkii kaarkii qabiilkii xoqotay waa u shaqeyn waaye, kaarkii waxay xoqotay victimnimada, nooc walbay xoqotay.
Qaarkii Dumarland jiraa wala.
Hadda kii waxay ha hadda kii Ha kii dumarla, laakiin kan ugu dambeeya haddeertaan ay soo xoqotay waa mid mataqaana oo mashruuc ayada la dhex marsanayo oo alaabaha Illuminatiga. Illuminatiga waxay isticmaalaan dadka saameynta leh, dadka badan ku xiran yihiin oo hadalkooda meel dheer gaarayo.
Iyadoo kale waxaa ku filan laba libaaxa lagugu dhufanayaa, maogtahay? Iyadoo kale haddii lagu dhaho laba libaaxa lagugu dhufanayaa, sidaan u hadal, way u hadleen, soo ma ogid? Laba libaaxa lagugu dhufanayaa, views fiicanna waa hele, annaga ku taageersan. Gabdhahan rabnaa inaan awood u sameyno oo gabdhaha inaan maaragtay empowerment, waxaan oo woman empowerment movement inaan sameyno, sida nala taageer haddii la dhaho waa horey ka qaadanayso, ma ogid? Adiga waa soo dhibaatooday.
Laakiin kuwa feminist oo maanta karbaasha ayaan arkaya, kuwa feminist oo caynaya ayada, feministiguna waa necab yihiin naago gaalo.
Xaqaaga
Waxaan arkaya oo feminist ah Waxay ku leeyihiin
Waxay u necab yihiin anaa kuu sheegaya. Waxay u necab yihiin, waxay u necab yihiin aan kuu sheegaya. Gabadhan waxay ka waayeen macnaha consistency oo coherency ay ka waayeen, ma garata?
May way u geli waayeen albaabkeeda.
Consistency coherency waxaa waaye
Xataa midaa libaaxyo ku garaaci jirta albaabkeeda way kasoo xirtay gabadhan. Dee qofkii abaal ma laha.
Rashka inay ka harto bay rabeen, ma garata?
Boqol Boqol maya 100 libaax ku dhufa naagtan ha ka reebaan.
Rashka ka har
Laakiin sideedaba qof mataqaana la amri kara maaha. Qoftan hadda kahor waxaa luuqa u gala mataqaan mid oo in adeerteeda oo
You know what they say? You had one chance and you blew it. Chance kale fiican u haystay way iska baabi'iyeen, ma garatay? Because at the end of the day, ayaga is isqarxiyeen, like they ruined their own reputation. Ayaga meel xun ka dhaceen, you know what I mean? Aniga it's not our fault. Aniga kuma oran isqaawi, aniga ma oran sariirta ka sheekeeya. Mid because you know cimaamad bay rabta, ma ogtahay? Do you remember how even also cimaamad bay diyaarinaysa? I'm telling you, this is all for monitor inay lacag ka samaystaan whatever way they can. And cimaamadii didn't work. All the kaararka iskugu dayso inay ku fakato ama meel ku gaadho waa shaqeyn weysay. Abgaale kala tuurtay, Daarood bay kala tuurtay, seedii ma shaqeynayso, tolkeeda shaqeyn mayo. All of these things are like out of the question now. You know what I mean? So what's going to be the next thing ay la imaanaysa? I wonder.
Ma hadda waxay nagu soo dhisaysaa Fadara family.
Waxay soo wada kolay maxay noqon doonaa?
Fadara family horta maanta way soo dhibsadeen. Saaka markii aroortii ay la joogtay way isku soo dhaceen. Kole inay mar dambe ku noqo naagta family Fadar inay ogolaanayso ma aqaan, inkastoo views ay ku heshay, maxaa yeelay 60 qof ayadoo daawanaysa isla markii 1000 ay gaartay. Marka views hadday ka dhex raadinayso way keensan doontaa. Family Fadar inay soo dhisi doontay oo eg tahay. Family Fadarana ani waxaan ka digayaa in sawirada
Adiga u fiirsayn iskugu dhacaan dhici doonta kas qofta dabeecadna ma leh. Adigana saa sheegtay waa lagu isticmaalayaa viewska, ma garatay? So Two birds one stone, meegaa kala jecel. Haddii doona hadda hadday isku dhacaan, dhulka ka taagayaan, ayadana waa inay isdifaacdo. We'll see. Qof oo more than maybe a few months ee hekaysan karto weli friends la noqon karto ma jiro.
May, inay hadashay jeceshahay.
Yeah, in one month, 2 months, qof kasta isku dhacaan.
Weli dumarku dumarka meeqa erayay ahayd inay dhahaan maalinkii? Dumarku waxa waa imisa eray bay ahayd? Yaa xasuusta imisa kun waxa waaye ama 200 2000 ya meeqa eray ahayd dumarku inay maalinkii yiraahdaan? Ayada kulley waxa waaye inay maalinkii intaasoo eray tiraahdo, xalay si u hadlaysay baaq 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 inay inay saacado badan.
I think waa 7,000 waayaan umalaynayaa.
Okay, sax. Xalay waxay sidii waxay u hadlaysay qof aan saacado badan caburnaa oo aan hadlin. Marka waa inay nafisto camal u hadlaysay, hadalkeeda kala joogsi ma lahayn. Bababababa kuwii waxay isku dayaan inay markaa ayagana wax hadlaan ee wax ka yiraahdaan, laakiin jaaniska maysan siinin. Ayadaa baq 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 dadalmaysa. Horta gabadha
May xanaaqsan markaa mar dadka kale dee she get angry.
haddii laga soo dhex galo, ha haddii laga soo dhex galo way xanaaqdaa qofku, way tuurtaa.
Ha angry way xanaaqta, maaragtay, indhihii dhan baa taagmayo. Way tuurta, dhulka ka tuurtaa, way naga tag baa leedahay. Marka waa qof reyga dadka kale xataa waa loo daayaa markay panelkaaga imaadaan, laakiin iyadoo bes waxa ayada dhigtada u fiican ee ogoshahay bay like raali ka aanaysa. Kuwii wax kale haddii aan oo opposite-ka ama iyada ay ka helin, isla markii bay tuuraysaa. So, waa qofta very smart anyways. A lot of people waa maqlay hadday qaar dhahayaan daawadeeda had ka qaato way xanuunsantay. Autism ma qabto, special needsna ma aha. Dadka special needska waa la dareemi karaa, ma garatay? It's not easy to, you just don't ma iska noqon kartid and nobody can diagnose qof oo unless they have credentialska like or the like daawada
Maya, daawo dejiso qoftan daawo dejiso iyo mataqaana iyo saaxiibo real life ah oo dumar ay u baahan tahay hadday intaas hesho ninkan
You know what? Even if he doesn't, even if he doesn't have autism, waa jiraan mood stabilizing medication.
Maya, special need maaha, special need maaha. Qof caqli aad u caqli badan waaye, laakiinse oo waxa ku furan stress badana ku furan. Stresskaas badanna waxay u baahan tahay daawo ayada dhan dejiso. Daawo waa jirta oo mataqaan dadkan oo wadamadan oo
Waxaa la dhahaa mood medicationka oo moodkaada markaad ka oynayso, xanaaqayso, adi multiple aday haysaa and emotions oo kala duwan oo kala bedbedelmaya, ayadana xataa lahayn autism waa waa loo qori karaa.
Mar ma arkino daqiiqad way oynay Daqiiqad way oynay, daqiiqadna waxa waaye way haddana way qoslaysaa, haddana daqiiqad way sheekeynay, haddana daqiiqad ooyinay ku dhex qasaysaa. Marka waxay u baahan tahay alcumuum qoftan waxay u baahan tahay ninkaas xataa way ka hari lahayd hadday dad saaxiibo heli lahayd. Saaxiibo la'aana horta kow ninkaa nolosheeda markuu soo galay ani waxaan arkay ha asagaa u tarjumaya, asagaa saaxiib kalama laha dee.
Yaa ii turjumaya bay lahayd ba ayada excuseska ayadaa samaynayso. Asaga wuu i turjumaa, waa u baahanaya ku leedahay.
Dukaamada markay aadayso qofay raacdeen rabtaa mataqaana ay weheshato, asagay wehel ka dhiganaysaa. Qoftan hadday gabdho saaxiibaha heli lahayd, waxa waaye ninkan oo dhan.
Fiiri, farta way isku dhaceen oo qalanja isku dhaceen oo yaa kale, wallahi tirada baba lama soo koobi karo, ma garatay? Intii ayaga oo marka heerka xataa intaana dadka kusoo horjeedsan, dadkana dhanba waxa weeye ayadu waa dumaasha dumaasha maalmo la dhihi jiray, waa laisku soo dhaweyn jiray, ma garatay? After a while waxaa arkaysaa.
Anima ila hadlaysaa?
Haa, Sheekh Rose, sheekhadayna dhana aheede, waa lagu waayaantaane.
Sorry, busy aan noqday. See tahayna, see tihiin dhammaantiin? Waan isalaamay.
Waa kaa qaadna, welcome.
Alxamdulilah, lagu fiican yahay.
And gentlemen, qofkanito oo the only way side ku qoran xoogaa mute ma gelin kartaana? I don't like waxyaalo ka hadlayo.
Muxuu ku hadlaa? Maba arkeyne.
I mean Soomaaliga.
Haa, maba arkeyninba muxuu qoraa, maba akrin. Af Soomaaliba ma qori yaqaane.
Ha, and hal wax intaan aa ku darsadaa raba hadalka, ma ka hadli karaa?
Ku soco.
And hadaaye waxaa maqlayay oo la dhahayay hadduu ninkan ay ka tagto nolosheeda saanay noqon yahay. Of course dadkaasito way imaadaan, but how many people are daawanayso? Because waxaas wax interest na siinaya ma ahan. Laakiin maanta anoo like wadankaa kusoo koray, weligay Soomaaliya arkin, qof oo shalay maanta Soomaaliya ka imaado, one year, 2 year wadanka joogo, saas u hadlaayo, of course shocked, surprise aa ku noqonaya, because maskaxdeeda waxaa ku jirto dadka Soomaaliya joogo Anaka camal ma anaga dugsi iyo school iyo dugsiga 2 days ay aadnaa, iyaga every single day ay aadayaan school. Intii kasoo baxaan dugsiyaashooda aadayaan. Maxay ahayd? Qur-aanka way nooga horeeyaan, diinta way nooga horeeyaan, ma fahantayna? Marka anigii oo weligay waxaas arkin, aniyadeyda ku jirto dadka Soomaaliya jooga dhaqankooda iyo dadka oo qurbaha, like Europe iyo Mareykanka joogaan, like waxaana lagu soo kori dadkaasaa naga dhaqan fiican. But in reality haddii hadda la fiirsho, anisa TikTok usoo galay end of 2024 kasaa wax u arkay dadka oo wadanka joogo aaba naga sii daranbo, because anaka xishood, wax xishood la dhahaa ku jiro, shame, wax like we feel a shame. Wax yar oo gabarsay wallahi maanta dee wax sameysa, si kastee maskaxdeeda u kacsan tahay, xoogaa yar shame yaraa galaayo. Tomorrow, the next day, after one week, after one month hadday u badato, wixii iyadoo kala bedelaysa imaanaysaa. Hadda gabadha oo Afro something la dhaho, iyadoo qadka waxay soo gashay oo qamreysan, qamro meesha ku cabayso, waa la dila ku hayso, storylinekeeda wuu isbedelay because xishood yaraa galay. Say wallaahina ma ahan, waa qof wadanka iyadoo xoogaa yarow like dhaqan leh ku imaatee, ma fahantane? Storylinekeeda wuu isbedelay, iyadaa isku yaxyaxday. Laakiin tan wax yaxyax la dhaha dhanku ma jirto. Aniga saa u arka gabadhan ninkaneeto muslin, horta qofka lama dhihi karo gaal waayo adoo markhaati ah ku arkin, laakiin ani waxaa aaminsanahay diinta weerarkooda. Day one ani ereygan sheegay, day one, maalintii u kooweyd, because waxyaalo maanta la dhahayo waxaan ma fiicno, iska dhaaf, saa ma fiicno lagu hayo. Okay, iyo labada qof, hal qof intuu wanaagsanaadaa fiican, moogtahana labada qof same.